Waxay bilowday xukuumadda inay ka qabato arrimaha amniga tallaabooyin cadcad. Waad aragtaan maalin walba in la istaajinayo baabuur dad Soomaaliyeed isku qarxin rabo. Waxaa laga sii qaadi doonaa tallaabooyin cadcad. Waad aragteen canshuurtii dalka laga qaadayay inay korortay oo ay ku korortay khasnadda dowladda si mushaarka loogu bixiyo. Waad aragteen adduunyada qaabkay noola dhaqmi jireen inay soo ifbaxayaan tallaabooyin ah inay wax iska beddeli rabaan. Waad aragteen dunidu inay diyaar u tahay inay ku shaqayso talada ummadda Soomaaliyeed. Waad og tihiin xukuumaddeeda in ay halkadhugi tahay in la isla xisaabtamo. Haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatada, waa inaan ka leexanaa dariiqyada dhibaatada na geeyo. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa laba arrin. Kow, sida ugu wanaagsan oo aad ku heli kartiin haddii aad tihiin reer Banaadir xuquuqda aad tabanaysaan waxay tahay idinkoo isku duuban inaad garab istaagtaan maamulka gobolka Banaadir. Fariinta aad qabtaan inaad annaga noo soo gudbisaan idinkoo soo maraya isaga. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba inay la shaqayn doonto, garab istaagi doontona guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duq magaalada. Tan labaad aan rabo inaan idinka codsado waxa ay tahay waa inaad ogaataan bulshada meeshaad uga jirtaan. Waxaad tihiin dadkii reer Muqdisho, waxaad tihiin odayaashii, kaba qabiiladii, madaxdii, siyaasiyiintii, dumarkii, dhallinyaradii reer gobolka Banaadir. Waxaad tihiin astaantay ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysa. Waxaad tihiin dariiqa ummadda Soomaaliyeed wanaagga ay ku mari lahaayeen waa idinka. Tallaabada idinku aad qaadaan ayay ku daysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marna inaadan iloobina mas'uuliyadda aad xambaarsan tihiin. Muqdisho iyo Banaadir keliya waad ka weyntihiin. Waxaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iftiinka ay fiirsanayeen. Haddii aad rabtaan Soomaaliya markaa inay isku duubnaato, kow waa inaad idinku isku duubnaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya dowladnimo inay ogolaato, idinku waa inaad ogolaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay isku dulqaadato, idinku waa inaad isku dulqaadataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay sharafta iyo sharaamadeeda soo celiso, waa inaad ka bilowdaan inaad aqbashaan dadka reer Muqdisho oo dhibaataysan in sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo. Guddoomiyihiinu waxa uu joogaa wax ka yar 60 maalmood. Waxaad u baahan tihiin inaad siisaan wakhtiga uu u baahan yahay oo ku tijaabisaan si uu u soo celiyo xuquuqda aad rabtaan. Idinkana ummadda Soomaaliyeed idinka idin fiirsanaysaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed idinka idinka aragto cabsi aad ka qabtaan dowladnimada, tafaraaruq dhexdeeda, welwel, horumar la'aan, marka waxaa u soo baxaya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sawir ah in dowladnimadu ay aada u fog tahay. Anaa idiin sheegaya, dowladnimadu way dhowdahay. Dowladnimada iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed iftiinkeedii baa muuqda. Sidaas daraaddeed waxaan maanta idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo sida sharafta leh oo dalkan ugu soo dadaasheen, dhiiggiinna ugu soo hurteen, xoog iyo xoolo aad ugu soo bixiseen. Waxaan idin leeyahay laakiin waxaa la idiin soo diray telefoonka ugu dambeeyey. Waxaad joogtaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga baxday. U istaaga qarannimada Soomaaliyeed, garab istaaga guddoomiyihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.